Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamaya. Marka xigta, dhammaanteen waxaynu ka wada warqabnaa wadciga uu marayo Soomaaliya oo aada iyo aada maaragtay u sii cakaaraysmaya. Laakiin arrintaa iyada ah waxaan soo jeedinayaa oo keliya in Ilaahay uu garansiiyo ummadda Soomaaliyeed wixii wanaagga ah. Dowladda jirta ama dowladda timaada xilli kasta in ummaddeedu ay garato inay dowladda iyadu leedahay, inay dalka iyadu leedahay, in dalka dowladda loogu talagalay inay ilaaliso. Marxaladda aan u socdo waxaa weeye marxalad ka duwan taa iyada ah. Waad arkayseen oo soo korodhay maaragtay beesha maaragtay Hawiye in maaragtay arrinta Gargaata Hawiye maaragtay loo sameynayay xaflado ama waxyaabo badan oo maaragtay miidiyada iyo baraha bulshadaba maaragtay layskula marayay. Waxa aan dhowr mar ka hadlay arrintaa iyada ah, waxaanan u malaynayaa in qofka islaamka ah ay fiican tahay marka hore inuu ogaado shayga wanaagga ah iyo shay kasta oo Ilaahay jideeyey inay maaragtay waajib tahay in la sheego. Waxa wanaagga ana uu yahay waxa koonkan loogu talagalay in beel yar iyo beel weyn iyo cid kasta ay maaragtay ku dhaqanto. Cadaaladdu waa udubdhaxaadka bulshada iyo qaranka. Mas-uuliyadda cidi hayso ama suldaan hayaan ama cid kaleba haysana, waxaa weeye mas-uuliyadda waxaa loogu talagalay in ummadda wanaaggeeda ama cidda aada u hayso ama cidda kuu idmatay inaad ku ilaaliso wixii wanaag ah, meel fiicanna maaragtay loo guuro maaragtay qofka talada haya ama qofka maaragtay mas-uuliyadda qaaday. Waxa aynu dhammaanteen wada ogeyn maaragtay in arrinta ah in Madhibaan uu yahay Gorgaata Hawiye ama maaragtay Hawiye uu yidhi Madhibaan waa wiilkayagii oo wuu naga dhumay, in aan caddeeyo marka hore waxyaabo badan oo maaragtay diinteenna islaamku maaragtay ay qabto lagu daweyn karo inuu jiro. Waxaan mar kastana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku markuu sheekaynayo iyo markuu wax sheegayo waxaa weeye waa inuu runta uu sheego. Nebigu wuxuu ku soo celceliyey aynu dhammaanteen wada arkaynay in calaamadaha la siiyey qofka islaamka ah, qofka mu'minka ah, inay tahay inuu runta maaragtay lagu tilmaamo. Laakiin dadka xunxun iyo dadka maaragtay munaafiqiinta ah waxaa weeye waa dadka waxyaabaha aan bannaanayn ee beenta maaragtay ku suntan ama faafinaya maaragtay. Waxaan qabaa qof kasta oo dhegeysta oo Hawiye ah inuu wanaagga iyo wixii wanaagga uu sax ku yahay. Mar kasta waan kusoo celcelinaya in ummadda la diido wixii xumaanta ah ee Madhibaan lagu sameeyey, wixii faquuq ah ee ku dhacay beesha Hawiyena. Taa iyada ah waxaan jeclahay sharaf weyn ayay ku leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan hal dhinac aan ka eego oo dadku ay arkaan. Waxaa weeye beesha Hawiye odayadeeda saldanada maaragtay haye ee waaweyn iyo arrinta socota waxaa weeye arrin aan marka hore odhanayo qof kasta oo Soomaaliya waxaa weeye qofka wata oo labada dhinac ahba in ay arrintaa iyada ay tahay arrin khatar ku ah maaragtay jiritaanka qoomiyadda ama reerka iyada ah. Anoo hoosta ka xariiqaya marka hore in beesha la yidhaah Madhibaanka in qeybta degan Berbera ilaa iyo gobollada dhexe soo gaadha oo ilaa intaa u dhexaysa awoodda degan ay tahay in arrinta Gorgaata Hawiye inay qeybtaa iyada ah aysan ku jirin, gacantana maaragtay ay ka taagteen, iyadoo qeybtaa iyada ee halkaa degan ee maaragtay isla deganayd muddada badan oo maaragtay qeybtaa iyada ah la yidhaahdo Maxaad Bare la yidhaahdo. Qeybtaa iyada ah weeye qodobka aan u socdo inay dad badan ay ogaadaan, anigoon ka hadlaynin beelaha kale ama beesha kale ee rabta inay aado iyadu ama u ololeynaysaba arrinta ah inay Hawiye maaragtay ka dhuntay ama ay Hawiye iyadu ay tahay. Waxaa weeye beesha la yidhaahdo Maxaad Bare Wuxuu degan yahay, walaalayaal, si aad u ogaataan, magaalada Berbera wuu ka soo bilaabmaa. Wuxuu degan yahay oo Berbera markaad soo dhaafto la arkayaa qaybta Madhibaanka culayska badan lagu tilmaamo, anoo sheegi doona abtirsiintooduba inaysan Madhibaanka galin sheegi doona, hoosna ka xariiqi doona maaragtay in beesha iyadaa lagu siyaarta xataa culimadeeda ama shiikhyadeeda ilaa haddadan meesha la yidhaahdo Laalays oo ka hooseysa maaragtay buurta Shiikh ka hooseysa, iyadoo aan xusayo Burco iyo baadiyaheeda ilaa iyo awoodda badan ay ku leeyihiin maaragtay gobolka Sool iyo gobolka kale ee maaragtay Sanaag la yidhaahdo. Marka halkaa iyadaa waxaad ka aragtaa xataa haddaad soo gaadho dhinaca la yidhaahdo bari aad aado oo dhinaca Boosaaso iyo dhinacan Qardho iyo way degan yihiin. Waxa kale oo beeshaasi ay degan yihiin, si dadku ay u ogaadaan, meesha la yidhaahdo Gaalkacayo iyo intaas u dhexaysa maaragtay reerka la yidhahdo Leylkasaha. Marka reerka intaa leegi marka hore ma qabaanba inay yihiin maaragtay waxa la yidhaahdo Madhibaan, ma qabaan. Waxay qabaan inay isla deganaayeen maaragtay wax badan oo cunsuriyadii ku wada dhacday, guur uu yimi, laakiin iyaga abtirsiintoodu beesha Maxaad Bare loo yaqaano oo ah Maxaad Aadan Saleebaan in ay ku abtirsadaan dhammaantood maaragtay reerka la yidhaahdo Daarood inay ku abtirsadaan. Taa iyada abaana keentay inaan xasuusiyo marka hore qof kasta oo u ololeynaya in uu dulmiga uu ka fogaado. Soomaali waa walaalo, Daarood iyo Hawiye iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan waa walaalo. Dadka wata oo dhinacan beesha ka soo jeeda Maxaad Bare, Maxaad Aadan Saleebaan ka soo jeeda, waxa weeye group aad iyo aad u number yara wey walaal, aan la tirin karo, ama oday ha noqdo ama suldaan ha noqdo, waa group aad iyo aad u yar. Marka waxaan xasuusinayaa marka hore dhammaantood waxaa jira cudur ku dhaca maaragtay bini aadanka oo cudurka isaga ah maaragtay argagaxiso oo kale ama jahawareer ku rida maaragtay dadka qaarkood. Cudurka isaga ah si loo ogaado maaragtay assault on identity ayaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye cudur qofka maaragtay jahawareer ku rida oo kaga ridaya asalkiisa iyo taariikhdiisa iyo maxay ahayd toole halgankii taariikhdiisa ama wanaaggii reerkiisa ama abtirtiisa ku ridaya. Cudurkaa isaga ah markaad eegto qofka wuxuu ku keenaa kalsooni daro iyo qabku inuu ka dhumo maaragtay in qofku uu yahay Maxaad Bare inuu yahay oo Maxaad Aadan Saleebaan uu yahay. Waxa weeye anigu waan ku dhashay, aabbahayna wuu ku dhashay, awowgeyna wuu ku dhashay. Waxa weeye abtirsiinta cid bedeli kartaana ma jirto. Waxa weeye qabiilka isaga ah ee Maxaad Aadan Saleebaan ah oo Maxaad Bare loo yaqaano, waxa weeye qof kasta inuu ogaado marka hore inay dhammaantood isku dan yihiin, ku suntan yihiin runtii halgankii maaragtay xorriyadda loo dagaalamayay Soomaaliya. Iyaga oo markaad eegto maxay ahayd tooley sayidka ama daraawiishtii raggii ugu horreeyey ugu awoodda badnaa ama raggii la deldelayba ay beeshaa ka soo jeedeen, sida lala wada socdo. Guuleed Madooba oo kale waa la deldelay sidii la wada ogaa. Waxa kale oo jiray maaragtay Gurxan Yalaxle, waxaa jiray Dhiilood baa jiray, oo dhammaantood markaad eegto qabiilka meesha degan oo Dhulbahanta eriyada ah, la deegaan ah, la maxay ahay toolay dhul ah, maxay ahay toolay la mowqif ah maaragtay waktigan xaadirka ana la ogyahay maaragtay in beeshaasi Maxaabare ay ku leeyihiin dhulal ama deegaansho buuxda ay ku leeyihiin. Wixii xumaanta wada ama wixii xumaanta maaragtay jidaynaya, waxaan jeclahay inay dadka islaamka ah oo dhan ay fahmaan cid cid ka fiicani ma jirto, cid cid u socotaana waktiga xaadirkaa ma jirto. Laakiin hal shay waa in qofka islaamkii uu ogaadaa: ummadda islaamka ah waa walaalo, dadkuna waxay walaalo ku yihiin in la istixgeliyo oo qof kasta loo daayo waxa wanaagiisa ah. Ma qabo oo ma rumaysni qabiilka Maxaabare la yidhaahdaa uma baahna Daarood hadeer, waayo deegaan buu haystaa, abtirsiintiisuu yaqaanaa, just taariikhdiisaana taalla. Uma baahna qabiilka la yidhaahda Hawiye, uma baahna qabiilada kale ee Soomaaliyeed. Laakiin wuxuu u baahan yahay Ummad Soomaaliyeed oo walaala ah inay ka mid noqdaan, in dowladaha jira iyo maamulada jirana loo soo bandhigo deegaanka iyo tirada. Waata aan maaragtay aan wadno, annagoo mar kasta hoosta ka xariiqayna qabiilka Maxaad Bare in dhammaantood ay isku dan yihiin, wanaagoodana maaragtay dib aan ka sheegi doono, soona jeedin doono wixii wanaag ah ee ku saabsan. People hate evidence and numbers. Waxaa weeye taa iyada ana waata keenaysa in qof kasta uu xanaaqo waxa runta ah. Maxaad Bare waa isku filan yahay, waxa weeye aqoon buu leeyahay, dhaqaaluu haystaa, bulshadaas iyo areadaa uu degan yahayna wuu ku kalsoon yahay. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa i dhegaysanaya, waanan gaadhsiinayaa odayada Hawiye dhammaantood inay gaadho in reerkaasi maaragtay dhammaantood ay maaragtay dad isku xidhan oo walaala yihiin. Ragga arrinta wata waa number aada u yar, waanan gaadhsiin doonaa, kumana xadgudbayo. Iyagu waxay rabaan xor bay u yihiin, laakiin beesha Maxaad Bare waxa weye waa Maxaad Aadan Saleebaan, cid diidi karta iyo cid ka hadli kartaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.